Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maanta magaalada Muqdisho isku soo baxa lagu dalbanayo in la soo daayo wariye Abuuja oo in muddo oo xiran dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay isku soo baxaasi lagu dalbanayay in uu cadaalad helo wariye Abuuja qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale madaxda ururada kala duwan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa waalidiinta iyo ehelka Abuuja oo u xiran dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka dalbadeen in wariyaha xorriyadiisa dib loo siiyo islamarkaana uu helo cadaalad.
Haddii dembi wariyuhu wuu gali karaa, malaa'ig ma ahan. Haddii uu dembi galaa, muhiimaddu waxay ahayd wasaarad warfaafineed baan anaga hoos tagnaa. Absolutely, anigu ka Sharmaake ahaan waxaaba u arkaa in meel ka dhac ay tahay in haddii wariye qalad uu galaa, isla markii in qof alaal qofka doona ama qofka u dhow inuu iska soo xirto wariyaha. Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam buu waddanka u leeyahay, waan aaminsannahay. Dalku dowladuu leeyahay, waan aaminsannahay, laakiin waxaan u baahanaa waxay tahay in hay-adaha cadaaladdu ay shaqeeyaan. Wariye Abuuje waa inuu cadaalad helaa.
Maxamed sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is og yihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, maahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad ee awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa wariyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 40 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsugiddu noo sheegtay, inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii ugu tegey godka Jilacow. Waxaa la sheegay inaan wax dembiya loo haysan, haddana isagoo la sii daayay dib si sharci darraa loo soo xidhay.
Cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar, waxaana uu ku xiran yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado.
Xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo.
Islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo. Marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac.
Gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa qaybo ka mid ah howlgallo ka sameeyey ciidamada Danab. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo gaar ah waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyada oo ay ciidamada gudaha u galeen deegaano ay horay gacanta ugu hayeen Al-Shabaab. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamada ayaa galay deegaanada Cabdi Dhoore iyo sida oo kale Beerxaani ee duleedka Kismaayo, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in xubnihii Shabaab ay isaga baxeen deegaanadaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya xubnaha ee markaa bartilmaameedku ahaa ay si markaa dhumaleysi ah goobta uga baxeen kadib markii ay halkaasi galeen ciidamada Danab oo garab ka helaya ciidamada howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland, Xasan Ciraaqi, ayaa sheegay in ciidamada ay weli wadaan waxa uu leeyahay gudashada waajibaadka saaran, isla markaana ay ku sugan yihiin deegaanadii ay la wareegeen. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada Danab oo taageero ay ka helayeen kuwa Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana howlgalladaasi lagu dilay qaybo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka tacsiiday geeridii dhowaan ku timid Allaha u naxariistee Cusmaan Cumar Cabdulle oo ahaa danjire ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ka howlgalayay safaaradda Liibiya ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, danjire Axmed Ciise Cawad, iyo dhammaan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah waxa ay tacsiya u dirayaan ehelada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cusmaan Cumar Cabdulaahi oo ahaa xogayihii labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Liibiya oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintiisii. Waxa uuna Khamiistii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuum Cusmaan Cumar Cabdulaahi oo ku dhashay ee sanadkii 1958-kii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah kusoo biiray sanadii 2016-kii, iyadoo oo isla sanadkaasi loo magacaabay xilka xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Ka hor inta wasaaradda arrimaha dibadda loo soo wareejin, waxa uu ahaa maareeyaha ku-xigeenkii labaad ee wakaaladda howlaha maareynta iyo gaadiidka badda ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka badda iyo dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa ayna dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda tacsi u dirayaan ehelada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay danjire Cusmaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warka koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaan Allah.